Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dalmar Diiriye, dhigta iskuulka Beer Agricultural College ee beeraha Somaliland. Waana iskuulka keliya Somaliland ku yaalla lagu barto waxbarashada beeraha agriculturalka, kaasoo waddankeena marka wuxuu u baahan yahay manaafacaad inaad wixii quudinaysaa mid cunaysa ka saarto. Khudaarta ugu faraha badan Etoobiya nooga timaadaa, balaaba haddii Etoobiya iyo Somalilandba ay isqabtaanba, khudaartii waxyaabihii aad bariiska ku casiisanaysa waa lagaa xidhaya. Iskuulkana maadaama yahay iskuulka keliya Somaliland ee beeraha ku yaala ay barto weliba dhalinyaro kasoo baxaysa berrito hore dalka iyo dadkaba anfici doonta. Iskuulkana maadaama technical yahay, waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada, iskuulkan maadaama yahay iskuulka beeraha Somaliland, inaad usoo jeesataan oo saartaan fiiro gaara, waayo waxaa dhigata dhalinyaraa dhigata berrito hore dadka iyo dadkiiba wax usoo saari kartaa, anfici kartana Somaliland. Somaliland maadaamay tahay waddan goonistaaga Soomaaliya ka go'day, cadowguna fara badan yahay, markaas Somaliland waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, dee iskuulkana usoo jeestaan leeyahay oo dhalinyaradaana wax ka baxaysana inay xitaa dhiirigelintaad dhiirigelisaan waa caadi baan leeyahay. Qodobkaas waa qodobka manhajkeeda waxbarashada socno. Waxbarashadu aad iyo aad baan waxbarashada ugu fiicanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macallimiinta wax noo dhigtay Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo, intii faraha badnaa wax noo badan. Berigii hore aan dhigan jirnay secretary-ga bil iyo waxbaan dhigan jiray anigu. Dee Ingiriiska sida lagu hadla maan aqoonin, ama sida laiskugu geeyo kelmad kelmad loo geeyo, word word loo geeyo maan aqoon dee. Laakiin markaan iskuulka nimi waxyaabo fara badan fara badan fara badan baan bartaa. Secretary-gii muu lahayn practical lagu siinayo, markii geedka xanuunkiisa diseasekiisa laga sheekeynaya, waxa soo tagay beertaad galaysaa, wixii waa lagaga sheekeynayaa, caadi baad arkaysaa, gacanta waxaad kaga qabanaysaa. Readingka habeenkii waanu galnaa, 8-daan galnaa, markaan cashino 10-kan ka soo baxnaa. Waayo xagga internet ahaan moobilada waa ka xareeyaa, markaan ka xareeyo jimcahan baan la siiyaa, subaxa jimcaha, maqribka jimcaha soo xareynaa. Markaad magaaladaada joogtid waxaad fursad u haystaa halkan inaad waxbarashadii saaxiib la noqotid, aad xidhiirkii waxbarashada saaxiib la noqotid. Laakiin markaad magaaladaada joogtid suuqa iska gelaysaa, asxaabta iskala ciyaaraysaa, casharka dib uma eegaysid. Halkan waxaan ka baranay waxyaabo fara badan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacaygu waa Maxamed Saliim Ibraahim. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahadle nagu kulmiyo goob ka mida goobihiisa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo dee deeqdan waxbarasho na siisay oo dee halkan aan ku dhigano bilaash. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud oo dee aan jaanis u helnay, dee TV-du ma ka daawan jirnay, maanta jaanis u helnay in hor fadhiyo oo aan la hadlo. Iskuulkan waa Beer Agricultural College, waa iskuul tiiriya oo dee beeraha iskuulkan waxaan ku dhiganay 18 course oo beeraha ku saabsan, toddoba ka mid ah ayaan ku galnay imtixaanka. Iskuulkan waa iskuulka keliya ee Somaliland ka dhisan ee lagu dhigto beeraha, cunta beeraha. Ota mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ota waan mahad celina wasaaradda nasasay deeqda waxbarasho. Annagoo halkan ku joogna arday aad u tiro badan oo ka yimi gobollada Somaliland oo dhan isagoo ka yimi, gaar ahaan gobollada bariga ah u badnaadaane. Marka waan u mahadnaqaynaa wasaaradda. Guddoomiyahana waxaan ka codsanay in imtixaanka maadooyinkan laga qaadaya ay noqdaan dee 18 course ee aanu dhiganay oo dee aan wax kaloo dee aanan laguga tarin, oo 18 course toddobadaa ka mida weliba aanu ku gelinay imtixaanka in sidoona laga soo qaado.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Xamse Cabdirashiid Ayaanle oo markii hore kasoo kicitimay dee masaafo 360 kilomitir halkan u jirta, gobolka Sanaag oo dee gobolka wayaasha loo yaqaano Ceergaabo, halkaa ka yimi, halkanna waxbarashada dee u yimi beeraha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka horta maanta aad baan u faraxsanahay oo dee guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka aan la kulannay oo beer agricultural noogu yimi. Dee agricultureka marka hore aanu lanoo sheegayaba waa inaynu dee beeraha aynu baranno. Ummadeenuna waxa ugu horeeye dee aynu si fiican aynu ula soo bixi karno cuntada. Cuntada maanta haddii wax kasta dee beer haddii nala geeyo si fiican baan wax u beeran karaynaa. Marka hore laakiinse waxaa laga yaabaa inaananu dee aqoon. Hadda fasaxyada markaanu dalka iyagii ku noqono wax badan ayaanu ka beernaa. Marka anagu guddoomiyaha horta iyo waftiga waxaanu ka codsanaynaa iyo wasaaradda waxbarashadaba dee in jaamacadaha iyagana insha Allah agriculturekaanu sii wadanaynaa. Dee scholarka iyaga ma garanaysaa in dee scholar aanu dee ka helno insha Allah, aanu ka codsanaynaa inuu dee scholar naloo sameeyo dalka meeshii nala geynayaba, Addis Ababa, Taiwan, meeshii Ilaahay noo qoroba aanu dee Ilaahay anugu guuleeyey in dee scholar nala siiyo ayaanu doonaynaa insha Allah. Dee imtixaanaadkaana dee insha Allah diyaar baanu nahay. Toddobadayda arday marka hore dhowr iyo 30 arday baanu nahayn, maanta dee annaga unbaa u adeegnay oo ka soo hadhnay. Intii kale dee waxa laga yaabaa inay u adeegi waayeen oo iska tageen. Annaguna insha Allah inaanu si guula imtixaanka u galno. Toddobadaa course iyo saddex sayniska ka mid ah oo xisaab iyo Ingiliish iyo Soomaaliya, 10-kaa course baanu galnaa ku galnaa.
GCga dee Somaliland ee secondary iyo eightka ayaanu mar la galnaa. Marka insha Allah dee annanu intaana diyaar baanu nahay.
Waan ku faraxsannahay horta inaanu maanta joogno dugsigii beeraha, Beer Agriculture, oo aan la joogno ardayda fasalka afraad ee sanadkan qalin jebinaysa. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay iskuullada hoyga ah ee ku yaalla gobolka, 100% ay wasaaradda waxbarashadu rangarayso. Wasaaradda waxbarashadu mar walba way idiin timaadaa. Anigu waxaan joogay imanka dhowr bilood ka hor baan iskuulkiinan soo booqday, aanu maamula halkan wada joognay. Inaynaan inagu sarag baa laga yaaba, fasax baa lagu jira markaa, laakiin mar kastoo hawlu jirto iskuullada wasaaraddu muhiimadda gaarkaas isagu ka mid yahay. Dhaqaalaha macalinka ku baxa, cuntada ka ku baxa, ka agabka ku baxa, intaba wasaaradda waxbarashada ka fargaraysa. Marka waxaan jecelahay horta inaad saa ogaataan, lacag laydinkama qaado. Somaliland iskuul noocan oo boarding ahoo aan shilin laga qaadan waa kan, dhammaan gobolladoo dhan baa ka kala timaadaan. Maanta waa deeq waxbarasho waxaad halkan ku joogtaan. Qarankiinana deeqdaa waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu uga mahadnaqaynaa oo deeqdaa waxbarasho idin siisay. Waxaa kaleynu ka rajaynaynaa markaa intiinani baxdaan inaad wasaaradda waan ka codsanaynaa inay tacliin sare idiin dirto oo ay scholarshipada jira mustaqbalka ay idinka qayb geliso. Inta ka horeysa idinka waxaa laydinka doonayaa, bilo yaroo kooban baa inoo hadhay imtixaanaadkii, inaad dadaashaan. Toddobadiina aad arday waxaa la doonaya inaad taariikh iyo grade score fiican aad kaga tagtaan halkan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo mudnaan gaara siiyey iskuulkan, xilli weyna iska saara mar kasta. Wuu ka duwan yahay iskuulkan iskuullada kale ee secondaryada ee imtixaanka laga qaado. Imtixaankiinu theory iyo practical buu ka kooban yahay, xagga ayaamaha uu ka fara badan yahay sidaan filayo. Markaa waxaan anigu ogaa intii aanan gobolkan waa ku cusbaa, sanad baan joogay imaka, marar hore, laakiin Daawud oo marar badan la xarbeeyaya imtixaanaadkii farsamada gacanta la qaadaya ayaan anigu ogaa. Culays gaara buu leeyahay iskuulkiinan, qarankiinana muhiimad gaar uu leeyahay. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkuna tixgelin gaara baa idin siinayaan. Idinka iyo qolooyinka kale ee soo socdana waxaan rajaynayaa inaad fursaddaas ka faa'iidaysan doontaan. Fariinta kalena halkan u marinaya waxa weeyaan bulshada reer Somaliland, iskuulkan waa iskuul boarding ah, waa iskuul lagu barto culuumta beeraha. Waddanka oo dhan baa ardaydiisu ay ka kala timaadaa. Dhowaan waxaa la qaadan doonaa form one-kii. Markaa waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland, maadaamuu yahay iskuulka keliya ee culuumta beeraha lagu barto iskuulkani, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Oo sanadkiiba mar baa la qaybiyaa raashyada gobollada, saami baa loo qaybiyaa, gobol walba tiraa ka timaada. Inay fursadaas deeqdaa waxbarasho ee wasaaradda waxbarashadu iyo gobolka Togdheer ay bixinayaan inay ka faa'iidaystaan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqaynaa maamulka waxbarashada gobolka iyo runtii maamulka iyo macallimiinta iskuulkan iyo runtii hay'adaha waxbarashada inaga caawiya oo ay qaarkood iminka nala socdaan, sida Garaad oo kale, oo iyaguna hawshan aan uu soconno balbiidhaaminta iyo si laga warhayo ardayda iyo iskuullada sida xaalkoogu yahay. Marka intaa laga tago, Cabdiraxmaan Yare warkii waan aad baan u dhegaysanayey. Horta waxa weeye waa inta badan Cabdiraxmaan history buu qaadan doonaa, wuxuu noqon doonaa insha Allah siyaasi, ragga mas'uuliyiinta ee ha waa waxa weeye waa nin ha aftahana waana runtii waxa weye. Laakiin wasaaradda waxbarashada iskuulkan way la kifaaxday runtii. Xataa imtixaanaadka imika aanu ka qaadno iskuulkiina laga qaado, xataa budgetka kuma jiro, miisaaniyadda xafiiska imtixaanaadka uma jiro. Annagaa mar walba ku cidhiidhina, waayo waxa weeye practicalku ka kharash badan yahay imtixaanka theory-ga ah. Iskuullada kan ka farsamada ee Hargeysa, iskuullada farsamadoo dhan dhib weyn baanu kala kulannaayo. Waxa weeye miisaaniyadda kuma jiraan. Haddana miisaaniyadda yare loogu talagalay sekandariyaasha iyo erarka ayaanu ku cidhiidhinaa, annagoo danaynaynaa qiimaha uu leeyahay iskuulkani. Waxaase hadda wixii ka dambeeya samayn doonaa insha Allah miisaaniyadda waa lagu dari doonaa, xafiiska imtixaanaadkaa diyaarin doona miisaaniyaddiisa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad yacni siduu Cabdiraxmaan u hadlayay in iskuulka qiimihiisu siduu u garanayo inay ardaydu u wada fahanto Somaliland. Iskuulku waxa weeye waa iskuul aada u qiimo badan weeye, waana wax soo saar. Adduunyadu wax soo saar maalin bay ku kala xidhmi kartaa gebigeeguba. Dagaal saddexaad iyo waxbaa tan imika la hadlahayo oo dee waxbaa iska dhici kara. Haddaanad markaa wax soo saar lahayn, dee afku baad ciidda daraysaa. Marka inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno oon Ilaahay tala saarano oo beeruhu ugu horeeya. Marka waxa weeye qofku inuu beertiisa qoto, yacni waa nolosha ugu wanaagsan moogta. Marka inaynu taa dadka ku soo jeedino, intaanu hanqaltaagayno bariis iyo baasta aynanu lahayn, Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan idinka ballan qaadanaa hadduu Ilaahay idhaa iskuulkiinan inaanu aad ula soconno, gacanta lagu hayo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad shuruudaha buuxisaan. Shahaadadii dugsiga dhexe waa laydinka rabaa. Waxaynu isku ognay, waanaynu isku soo ducaynaynaa. Imtixaankana u diyaargarooba. Annaguna waan qaadanaynaa toddobadaa kooras hadduu Ilaahay idhaa. Han isku soo ducayno, khayr baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.